Madaxweynihii hore ee maamulka Khaatumo, Cabdinuur Cilmi Qaaja, ayaa ku geeriyooday magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, waxaana ka tacsiyeeyey geeridaas ku timid madaxweynihii hore ee maamulka Khaatumo xildhibaanada dowladda federaalk Soomaaliya iyo ehelada iyo qaraabada madaxweynihii hore ee maamulka Khaatumo, Cabdinuur Cilmi Qaaje. Musharax xildhibaan Dahabo Xasan Axmed oo ka mid ah xubnaha u tartamaya kursiga ka bannaan Golaha Shacabka Soomaaliyeed ayaa waxay gaartay magaalada Jowhar ee caasimadda maamul goboleedka Hirshabelle. Waryaheena Xamdi Dhool ayaa warkan magaalada Jowhar inooga soo dirtay mar kale.
Magaalada Jowhar ee caasimada dowlad goboleedka Hirshabeelle waxaa maanta soo gaartay musharax xildhibaan Dahab Xasan Axmed oo u tartamaysa kursiga Cali Madaxweyne, waxaana soo dhoweynta musharax Dahab Xasan Axmed ka qayb qaatay bulshada qaybaheeda kala duwan iyo ururka indhoolayaasha gobolka Shabeellaha Dhexe. Soo dhoweyn kadib waxaa warbaahinta la hadlay qaar ka mid ah dadkii soo dhoweeyey musharax xildhibaan Dahaba Xasan Axmed.
Ilaahay meesha jecesha Ilaahay Allah kaso. Ilaahay waxaa ku tuugaynaa meesha magooniyadeeda soo saarta Ilaahay inuu kaso ayaan ku ducaynaynaa. Alxamdulilah, Ilaahay unukuna Allah noola garab galo, waa barakaysanaynaa. Ilaahay khayr meel khayr qabta Ilaahay irid Allah ka geliyo.
Dadka dooranayo waxaana u baaqda bacdi doorashaanta waa in oo xafiiska laiskugu yimaado. Xafiiskiida hadda horan oo gacantayna wax soo geliyo, iidan gacanteeda wax soo geliyo, go'aankaas inuu ku barakaysano waa taasoo go'aankeeda ah. Waa in muraadkan Ilaah usoo saalo bacdi idin soo liiwaanto.
Ay afar jeer wax noo qabatay, haddana ina maalin walba wax noo qabato waa jecelnahay. Iyadana adduunka fi nimca qarjano doorashada ay u socotana guul Allaha siiyo, guul.
Waxaan ku ducaynaynaa waxay jeceshahay inas iida Ilaahay siiyo. Haddiina soo xasuusatay waa soo duceeyo haynaa, kulligaan u soo ducaynaynaa, muslimiinta, dowladaan u soo ducaynaynaa, culammada, uqaasha, kulli habeenka, kulli Dahaba meeshii joogtaba Dahaba leh ha ahaato. Intaad socotaa Dahaba, intaad ka socotaa Dahaba.
Baryaa Dahabo Xasan in Ilaahay muraadkeeda sahlo oo masiibadan Alla ka qabto, muraadka ay leedahay Allaha u sahlo. Annakane waana soo xasuusataa, qaar badan inuu Alla siiyo.
Dahabo khayr badan Allah siiyo, ay ku farxda Allah siiyo, jannada Allah ka waraabsho. Waa la soo xasuusatee waxay dhashay iyo walaalaheeda iyo qabiilkeedoo dhan iyo walaalaha dhan Allah kor ka dhigo, tii gacantii korayda Allah ka dhigo, tii barakaysata Allah ka dhigo.
Waxaan u ducaynaa walaashay Dahabo Xasan ayaan u ducaynaa. Qofta maanta na soo kulmaysay aana wax ka baran, aana wax ka filinayna, kor Allaha ka dhigo, shaydaanka Allah ka qabto, sharta Allah ka xijaabo.
Halkan waxaan u nimid inaan Dahabo aan ugu ducayno in Ilaahay muraadkeeda u sahlo. Dahaba qabiil ma aha, qolo gaarana ma aha. Annagoon aqoonay laba goor waxna tartay, nama aqoonin laba goor, mar hadiye noo soo dhiibtay, marna gacanteeda noogu timid ee lacag baqshad noogu riday noo qaybisay. Abaalkaasaan u haynaa uguna soo baxnay. Daaba guul, Daaba guul, Daaba guul.
Gabadhan maanta na wacatay meesha aan isugu imaannay in Ilaahay muraadkeeda u sahla, waxay doonaysaa adduunyada iyo aakhiradaba Ilaahay siiya, caafimaad Ilaahay siiya, dantii leedahayna Ilaahay as u sahla.
Masharax Dahabo, maasha Allah, ii sheeg maxaa la yidhaahaa, haweenka haddaan nahay oo gobolka Shabeelle Dhexe, qaasita ahaan Hirshabeelle, waxaan nasiib u yeelanay in aan helno qoondo haween noolana oggolaaday. Dahabo waxay ahayd naagta haddii inala jirta iyo hadday nala jirin dareenkeeda annaka na soo raacsan. Hadda maasha Allah, haddii ay hesho kursiga waxaan u malaynaa ina wixii noo dhimanna ay iida soo bixi karto.
Musharax xildhibaan Dahabo Xasan Axmed ayaa waxaa iyadana ka hadashay dareenkeeda, waxayna u mahadcelisay dadkii ka qayb qaatay soo dhoweynteeda, iyadoo u ballan qaatay in haddii ay ku guulaysato kursigani ay wax badan u qaban doonto dadka danyarta ah.
Waxaan ku faraxsanahay inaan maanta haddana idii imid oo walaalahayga haddana aan arkaayo wejiyadooda. Dareenkayga idinla joogi jiray, maanta anaa idinla joogo. Insha Allahu tacaala waa guulaysanaynaa. Waxaan codsanayaa caalamka, dowladda, maxaan ku dhahaa, maamulka Hirshabeelle dhammaan inay dadka dhibanaha ah oo walaalahena u jeediin ina loo maciino, in maxay ahaato dadka araggala. Ummaddan waa ummad maate ah, waa ummad maanta masiibadii qaran ku habsatay, waa dhibane.
Dhibanaha inaan u adeegna ayaa noo ballan ah. Waxaan rajaynayaa dowladda qaranka Soomaaliyeed, golaha baarlamaanka, human right-ka, UN-ka, kulli waxaan leeyahay dhibanayaashan waxaan jeclaan lahaa in mar uun gacantiina ay soo gaarto oo la siiyo caafimaad, ay helaan waxbarasho, ay helaan maxay ahaato daryeel caafimaad. Aniga waxa ay musharax kursiga Cali Madaxweyne, horena waa u tartamay. Maanta waxaa ku faraxsanahay sanadkii hore anoo waayey inaan inta ka tegey, ma filaynin inuu kursiga soo noqdo oo xilka dhibana ahay. Marka kursigan waa kursi Soomaaliyeed, waa kursi ummadoo dhan ay leedahay, waa kursi aada marti ka noqon dooninaha. Dhibanaha Soomaaliyeed meel walba oo joogo, insha Allahu tacaala waa ugu adeegi doonaa, hadday tahay caafimaad, hadday tahay daryeel, hadday tahay deegaan, hadday tahay nabadgelyo, hadday tahay maalgelin, wax walbo insha Allahu tacaala. Haddii aan ku guulaysto xilkan adikaa iska leh, marti kama noqon doontiin, waa codkiini. Maanta waxaa ku faraxsanahay inaan joogo Jowhar haddane anigoo u tartamayo kursigii oo shalay aan waayey oo aan u tartamayay. Waa ku faraxsanahay maanta, waxaan leeyahay guulaysta.
Xamdi Dhool, Somali News, Jowhar.